Xoogga leh oo ay dadka qaarkii dadka kale u geysteen. Ninka ka yimid meel fog ee isagu dhacay meel uu u yimid dhowr boqol oo kilomitr kadib waaba la gartay oo isaga laftiisu khalad buu ku socdaa. Waxaase ka sii daran hooyada iyo aabbaha deriska la ahaa hooyo iyo aabbo kale, taas oo ay keentay hooyadii iyo aabbihii halkan deganaa inay ku tashadeen hooyada iyo aabbaha ay deriska la ahaayeen hantidooda inay boobaan. Miyay iloobeen derisnimada wanaaggeeda iyo su'aalaha berri layska weydiinayo dunida inta la joogo iyo aakhiro marka la tago intaba?
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa doofaarku ficil la'aan baa loo cadaabaa. Waxayna doontu qasabtay inaan jawaab siiyo nin aan u bixiyey nacas uu firiid dhalay naasa weyne, ninkaasoo ah ninka la yidhaahdo Cagmadhige ee ka hadla telefishinka Universal. Sida muuqataa gurbaankii colaadda ee aan lahaa dhowr iyo 40 sano kadib waa laga bogsoon doonaa ayaa dib loo tumayaa. Inta aanse barnaamijka u gelin, waxaan jeclahay inaan ku furo hadalkayga oo aan idhaahdo malaha Axmed Madoobe iyo Faroole labaduba ma ay joogin dagaaladii xadka iyo xawaaraha iyo nusqiyaamo. Haddaan intaa uga baxana, waxaan si kooban u gudagelayaa in aan idiin guud maro faallo kooban oo aan ka qoray hadal ka baxay Universal 7dii bishii afaraad, kaas oo beelweynta Hawiye si aan ka firsi lahayn loogu aflagaadeeyey, aflagaadadaasina uu geystay nacasuu fariidalay naasa weyne Cagmadhige. Marnaba ma ihi kuwa ka soo horjeedaahay in dadku ay cabbiraan fikraddooda, maxaa yeelay xorriyatul qowlka waa qodobka qura ee aan ku dagaalamo. Hase yeeshee waxaa la yaab iyo amakaag ila noqotay in ninka lagu magacaabahay Cagmadhige uu si qaawan u caayay beelweynta Hawiye, asagoo markaa ku bedelinaya caaydaasna sandareero kooban oo uu ka qaatay kuwa la baxa Sahal ama dad u dhashay reer Puntland. Waa ceeb, waa yaxyax weeraha uu adeegsaday. Kaba sii darana caawa barnaamijkiisa waxa uu ku dafaray ninka la yidhaahdo Cagmadhige hadalkaasi ceebta aflagaadada ilhaanada ah ee uu beelweynta Hawiye ugu gafay. Weerihiisaasi waxaa ka mid ahaa dad baa ka soo duulay 700 kilomitir iyo 500 kilomitir, markaas ayay Xamar yimaadeen oy Xamar xoog ku qabsadeen oy guryihii billaqaysteen. Kaba sii darna waxa uu yidhi kuwii la deganaa ayaa dadkii diriskooda halkii ay ka difaaci lahaayeen iyagana billaqadii wax ka galay oo guryihii billaqaystay. Kuwa soo duulay miyuusan ula jeedin beelaha Habargidir, Duduble, Murusade iyo Xawaale? Kuwa dadka la degan boobayse miyuusan ula jeedin beelweynta Mudulood ama Abgaal Ismaan?
Xoogga leh oo ay dadka qaarkii dadka kale u geysteen. Ninka ka yimid meel fog ee isagu dhacay meel uu u yimid dhowr boqol oo kilomitr kadib waaba la gartay oo isaga laftiisu khalad buu ku socdaa. Waxaase ka sii daran hooyada iyo aabbaha deriska la ahaa hooyo iyo aabbo kale, taas oo ay keentay hooyadii iyo aabbihii halkan deganaa inay ku tashadeen hooyada iyo aabbaha ay deriska la ahaayeen hantidooda inay boobaan. Miyay iloobeen derisnimada wanaaggeeda iyo su'aalaha berri layska weydiinayo dunida inta la joogo iyo aakhiro marka la tago intaba?
Labadaasu maysan ahayn kuwo cad oo muuqda oo aan la dafari karin? Miyuusan ahayn nacasku inuu yahay pay as you go, teleefanada lacagta lagu shubto ee kadibna la iska tuuro? Miyuu ahaa qodobkaasi qodob ethicska journalismka iyo code of conductiga la shaqaynayay? Waxaan ogaa anigu Cagmadhige oo islaamaha ka furta lacagta oo barnaamij been abuura la soo fadhiisto TV-ga oo inta qamiis soo gashto lacagahaas la aruursadana 40% intuu qaato kadibna qamri ku caba, isagoo weeraha afkiisa ay ka soo baxayaanna uu ahaa kuwa mataqaanaa uu uga been sheegayo mataqaanaa masjidka iyo ceelka la qodaya. Muuse Ilaahay qur-aankiisa ku dhihin waman lam yaxkum bimaa ansala Allaahu fa ulaa'ika hum alfaasiquuna fa ulaa'ika hum alkaafiruuna fa ulaa'ika hum adaalimiin? Saddex jeer Muuse Ilaahay ku celin. Ninka noocaasa ee qashinka uu cunayay iyo xaaraanta uu cunayay jirkiisa sida aragtida ka dhigeen ayaa maanta waxa uu noqday nin beeshiisa caaya oo loo adeegsada. Laakiin dadku waxaysan ogeyn ninkaasi inuu dhal nin halyeey ah oo lagu magacaabo Xaaji Axmed Sandheere Axyaa Wadani, ninkaasoo ahaa raggii gobonnimada dalka gacan weyn ka soo geystay. Laakiin waa iska caado, waxaa la yidhahdaa Friidi wuxuu dhilaa nacas, nacaskaasina waa ninka la yidhahdaa Cagmadhige. Haddaba anigoo Daahir Cabdulcalasow ayaa waxaan go'aansaday bal inaan Cagmadhige Iyo aniga aad ciyaarta dhex martaa daawataan. Marnaba ma ahi nin ku taageeraya reerka oo ka dhashay Hawiyaha xumaan, laakiin hooyada iyo carruurta beelweynta Hawiye waxaan ahay ninka codkooda ku hadli lahaa maanta marka loo joogo reer reer. Maxaa yeelay Ilaah baa iga dhiga reer. Waxaan diyaar u ahay in beelweynta Hawiye waxay ku qaldan yihiin aan Alla ilaha aqbalo, laakiin qabiil intaas tiro la eg oo culamo iyo caamile ayaa soo duulay oo dadka guryahooda heestahay, waxay ugu tahay ilhaano aan loo dulqaadan karin. Haddii aad maqli jirteen beelweynta Hawiye waa looma ooyaan oo kooda la dilo iyo kooda mataqaanaa dhibaataysani kama diirnaxaan, maanta sheekadii way soo dhaafta halkaa. Waxaa la ogaanayaa maanta dhalinta Hawiyaha ee aniga aan ka mid ahay inaan u jeedno xagga horumarka, inaan u jeedno xagga Soomaalinimada, inaan u jeedno xagga waxwadaqabsiga, inaan u jeedno xagga difaacidda qarnimada Soomaaliyeed iyo sharafta beesha. Taasina waxay tahay mid aan xaq u leenahay. Taasi nagama reebayso inaan nahay weriye, inaan nahay wasiir, inaan nahay siyaasi. Mid baan waxaan dhihi lahaa ee ninka iskale Universal TV oo la yidhahdo Axmedey Abubakar. Axmedey Abubakarow, Axmed Xasan oo ka weriye weyne ayaa Jabuuti ka sheegay inuu saddex ku soo arkay kuleel, kaneeco iyo wax lamid ah. Saddexdaas kelmadood awgeed telefishinkiyaa looga eriyey oo aad shaqada uga joojisay Axmed Xasan Cowke. Cabdiqaadir Nadaarana waxa uu wareystay Cabdi Xoosh oo yidhi Isaaq qamri iyo dhaqan xumo ayay Xamar keeneen ama koonfurta keeneen. Nadaaro barnaamijkiisi waa la tirtiray, asna shaqadii waa laga eriyey. Maantana Cagma Dhige waxa uu leeyahay Hawiya Xamar qabsaday oo ku soo duulay, laakiin isaga wuxuu ku dhashay Wariigley, waana nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah. Taasna waxay ka markhaati kacaysaa inaysan Habar Gidir ama Hawiye kusoo duulin Xamar oo ay Xamar leeyihiin. Saas darteed aflagaadada ilhaanada uu geystay ninka la yidhaahdo Cagmadhige waa mid ka daran tii Nadaaro aad shaqada uga eriday oo uusan Nadaaro markaas afkiisa ku hadlayn, balse uu nin waraysanayay, iyo tii Cowke ee uu ku sheegaya xaqiiqada waxa ka jira Jabuuti. Laakiin waxaa noo muuqata maanta inaad Hawiyaha quursatay ood u moodo inay ka dabaaqtami karin cayda iyo ilhaanada ka baxaysa telefishinkaaga. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Hawiye wuu ka dabaaqtamayaa, wuuna ka jawaabi doonaa ilhaanada iyo cayda TV-ga laga caynaya. Hawiye wuu ka jawaabayaa. Siday qabiil kasta Soomaaliya isu difaacaan ayuu Hawiye isu difaaci doonaa maanta. Taa ku seexo.